Injineer Jaamac Xasan Khaliif oo ah musharax u tartamaya jegada madaxweynaha Puntland 2019 ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe. Musharaxa ayaa ugu horreyntii waxa uu baaq u diray shaqaaqo dhowaanahanba laga soo sheegayay gobolka Cayn, isagoona beelahaasi ka codsaday uguna baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada gobolka, geesta kalena ka codsaday in wax kastaaba ay ku dhammeeyaan isfahan iyo walaaltinimo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalamu ala rasul lah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ka diro arrinta shaqaaqada ayaa ka dhacday Buuhoodle. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii dadkaa dhintay la laayey. Waxaanu ka xunnahay oo kale waxa weeyaan ammaanka sii xumaanaya deegaanada iyo meel kastoo Puntland ka mid ah. Gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrintaa si gaar ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna uga baryayna inuu xasanaadka u saaro odayaasha waxgaradka ku mashquulsan hawsha dejinteeda iyo xasilinadeeda. Shacabkana waxaan leenahay isdejiya, dhiigga muslimka la caadaystayna daadintiisa in la joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba uga xunnahay in maalin walba qof Soomaaliya lagu dilo wax maalayacni lagu dilo. Waxaan kale oo rabaa inaan aniga oo ka faa'iidaysanaya waqtiga inaan xuso sida ay u socoto doorashada xilligan lagu guda jiro ee 2019-ka ee ka qabsami doonta Puntland insha Allah bisha January, bisha koowaad 8-deeda. Runtii mar walbana waa ku baaqayaa, waana ku baaqaynaa dhammaanna murashaxiinta, waana isku afgarannay in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo amniga, laga hortago cid alle ciddii ku haysa wax carqalada amniga, ama gudaha ahaato ama bannaanka ahaato. Anigu waxaana murashax u taagan jeeda madaxweynimada sanadkan. Baaqayga waxaa ii weheliya inaan abiil ama cod u diro, codsi shacabka reer Puntland dhammaantood inay bismillah. Anigu waxaan ahay murashax u taagan xilkan. Waxaan waasaan u sheega ku bilaaba waxa weeyaan cid alla ciddii Puntland ka mid ah danaynaysa inay helaan qof karti leh, aqoon leh, dhaqanka ummadda yaqaana, waxaan qabaa inaan ahay qofka kana bixi karo. Murashax waliba wuxuu leeyahay qorshuu leeyahay. Qof alla qofkii danaynaya inuu jagada u tartamo qorshihiisa isagaa laga rabaa. Dadkuna khasab maaha inay isku ajadan yihiin, khasab maaha. Hadda cidaanu aniyo cid kale oo ishayana ma jirto runtii, ma garanayo. Laakiin ama deegaanka aan kasoo jeedo anigu ha ahaato ama Puntland ha ahaato, waxaan qabaa inaan ka shaqayn karno midnimada. Cid alla ciddii kasoo horjeeda midnimada dadka kan ama wax yeelaysay horena wax u yeelaysay haddana wax yeelanaysa, waxaan qabaa shacabkay u taallaa waxay ka yeelayaan, xildhibaanaday u taallaa inay dadka intay screen garayaan oo check fiiriyaan qofkay ku aaminayaan maskabkooda iyo sharaftooda inay ka fiirsadaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.